Mudane guddoomiye, waddo iyo laba ma aha wax ka socda degmada Hodan, way tiro badan yihiin. Waxaan rajay doonaa inaad kuwana noo xarig. Madaxda ka socota degmada Hodan, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum. Runtii guddoomiye, farxaday noo taha maanta inaan kugu soo dhaweyno waddadan halbowlaha ah oo markhaati ka tahay isku xirkeeda inuu waddo aada u ballaaran tahay oo saaka bilow u ah waddooyin qorshaysan oo la rabo dhowaan inaad dhagax dhigto. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa maadaama degmada Hodan markii koowaad oo lagu doortay ee aad timid aad ka bilowda waddadii Soobe oo aad ku xujido waddadii Dabka. Waxay muhiim noo tahay annaguna markanaga inaan kuu abaal gudno, sababtaa abaal ninkii gala waa loo gudaa. Dadka reer Hodan waddadaanay saakay ayagu inta garteen halkan odayaasha jooga iyo ganacsatada joogta iyo dadka deegaanku iyo degmada iskaashanaya iyo shirkadda dhisaysa, dhammaan lacagtii xataa lagu dhisi lahaa qayb ka mid a shirkadda way haysataa. Muddo yar ayaa lagula heshiiyey inay ku dhammeeyaan waddadan oo ah asbuucii horan u malaynaya inaan kulanka ugu daweeyey oo xafladda ahay oo xaafadda lagu soo xiraayay inaan qabannay. Mudane guddoomiye, waddadan iyo labada waddo oo geesaha naga xigta labadaba waxaan rabnaa inaan dhagax dhigno, oo midna ay xaggaa naga xigto oo ay marayso Beeko waddada la yiraahdo, iyo waddadan dhinaca naga xigto iskuulka Hoyaga Xamar ka leexata ilaa Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Mudane guddoomiye, waddo iyo laba ma aha wax ka socda degmada Hodan, way tiro badan yihiin. Waxaan rajay doonaa inaad kuwana noo xarig jari doonto. Waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin inaan u jeediyo dadka halkan jooga ee reer Hodan ee ku ilbaxay inay dhistaan oo hormuudna u noqdaan gobolka Banaadir, inay ayagu dib u dhistaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo ganacsatada. Hal fariinay soo fareen, maadaama la yidhi waqtigu waa kooban yahay. Hal waddo oo codsigaa saaka lagu wadaa, intii kale waa samaysay, waqtigaagana kolley waa kusii doonaa. Waa waddo ay dadka reer Hodan ay 50% lacagteeda aruuriyeen, laakiin 50-ka kale adiga lagu agdhigay. Waddadaasna waxay isku xirtaa, waxaa la yidhaha Somaali Sudaaniiska isbitaalkaas ka bilaabataa ilaa jidka warshadaha. Maadaama jidkii Afgooye ay ku badatay gaadiidkii iyo cidhiirigii iyo ummaddii dham ay iskula baaba'day, waxaa loo garta waddadaas in laga shaqeeyo. Mudane guddoomiye, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa abaalkaaga, mar walba aad nala garab joogto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.